Cadaaladdu say u iman? Kuwa innaga inaga mid ahaabaan gabdhaha loo guurinin. Balaayadu say inooga hadhi? Kuwa ayaaban xuquuqba lahayn. Balaayadu say u istaagi? Kuwo innaga inaga mid ah ayaan xataa matalaadba lahayn. Idan wax cariiqa oo fog weeye. Walaalayaal, waxaynu isdul taagnay xadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan oo ilaa 10 qodob taaban haya, 10-kaa qodob oo adduun iyo aakharaba lagu aruuriyey. Waxayna ka mid tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiista ka sugan ee koobaysa adduunka. Bal xadiiskani wuxuu yahay xadiisulqudsi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday nabigiisa calayhi asalaatu wassalaam. Marka Alla weyne wuxuu leeyahay xadiiskan isaga ah, haddii aynu soo gaabinno 10-ka arrimood ee ku jirta: addoommahaygiiyow, dulmiga anigaa iska xaaraam yeelay inaan cidna dulmiyo, ee idinku ha isdulmiyina. Innii xaramtu dulma calaa nafsi, anigaa iska joojiyey oo dhinac iska dhigay, ee idinku dhexdiinna ha isdulmiina, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Idan halkan waxaynu ka qaadanaynaa dulmiga aad dadka dulmido, sawaa'an musliman aw hayra muslim, muslim iyo qof aan muslim ahaynba, ma bannaana inaad qof muslima iyo ku aan muslim ahaynba aad dulmido. Ina marka aanu isdulmino oo aynu nafteenna isdulmino oo aynu acraadeenna isku dulmino oo aynu xoolaheenna isku dulmino oo aynu qabaa'isheenna isku dulmino oo nolosheenna aynu isku dulmino oo awooddeenna aan isku dulmino, waa xaraamun bikitaab illaahi jalla jalaaluhu. Xadiiskan iyo aayado qur'aanoo fara badan ayaana mataqaanaa laga qaadanhayaa. Dulmigana waxaa u horeeya dulmiga Allah subxaanahu wa tacaala laga galo. Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba. Yaa ka dulmi badan cidda Ilaahay ku been abuurata, wuxuun ahayn ka sheegta, dhibaato ka sii daysa? Waa dulmiga ugu weyn. Inta kalena way ka hoosaysaa. Dulmiyadu way qaybsamaan. Kan Ilaahay, Ilaahay bay u taallaa bimashii'ati araxmaan. Hadduu rabana wuu kaa cafin, hadduu rabana wuu kugu ciqaabi. Ama dulmu alaakhariin min almakhluuqaat, dulmiga aadamaha aad ka gasho, aadamaha unbaa kaa cafin doona wakhti iyo qabla alawaan, inta uun wakhtigu kaa dhammaanin. Cidda aad dulmi u geysatay u soo laabo oo ha ka xishoonine: war waan kuu gafay, si kastaan kuugu gafay, iga raalli ahow ku dheh. Isaguna insha Allahu tacaala wuu kaa aqbalayaa. Waxaadna ku xisaabtamaysaa maalinka yowmulqiyaamo. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ridii geesaha la'ayd ayaa tii geesaha qabtay hardida ay hardiday ilaa loo kala xaqsooro ayaanan meeshaa ka dhaqaaqaynin. Famaa baaluka maalinka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo istaago, miisaanka cadliga ana la isa soo hordhigo, wixii aad af ka tidhi, wixii aad gacan ka qortay, wixii dembi aheed geysatay, hadday tahay mid shakhsi ah iyo hadday mid mujtamacaba tahay, lagu soo hordhigahaya oo lagu leeyahay: waatan iyada ahee waannu ku hor keennay, waxbana kama maqno, ee bal horta iska fiiri. Ninka dulmiga sameeyena uu odhanhayo: hooggaygi iyo halaagayga eh, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. War kitaabkan muxuu ahaa aan waxbaba ka tegin ilaa wixii adduunka ka dhacay oo dhan hortayda soo dhigay. Inta aadan halkaa gaadhin, telefoonka aad habeen kala barhkii diraysa ee dulmiga ah aroortii ka daba tag. Qoraalka aad samaynaysa ee dulmiga ah aroortii ka daba tag.
Kaaga ummadaha aad isugu halaagayso aroortii ka daba tag, mujtamaca aad dhacayso aroortii ka daba tag. Limaada? Xadiiskan waxaa ku jirta: addoommahaygiyo, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, aniguna dunuubta ayaan dhaafaa. Wa ana aqfiru dunuuba jamiica. Aayaddii Qur-aanka ahaydna waxay tidhi: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahayga waxaad u sheegtaa inaan ahay Allah dembiga dhaafa, ghafuur raxiim, cadaabkayguna cadaab kulul inuu yahay. Idan Allah subxaanahu wa tacaala dulmiga siyaabo kala gedisan ayuu maaragtay uga hadlay oo meelo badan buu ku sheegay oo cadaaladda, ina Allaha cadlun yuxibu alcadl, Ilaahay waa caadil, cadaaladduuna jecel yahay. Hadduu Ilaahay awood gacantaada geliyey, carruurtaada iyo islaantaadana Allaha ka dhigee, cadaaladda halkaa ka soo bilow. Hadduu Ilaahay kaa dhigay mas-uul beelo dhan oday u ah, cadaalad u samee. Hadduu Ilaahay mas-uul dowladeed kaa dhigay, cadaalad dadkaaga u samee. Lianna alcadaalata, cadaaladda ayaa waxay tahay midda ku gaadhsiin karta martabaya dunya waalaakhira, meelaha sarsare ee martabadaa midda ku gaadhsiin karta. Xadiiskan waxaa ku jirta Ilaahay isagoo inoo mana sheegan haya dhammaanteen inaan maaragtay dhunsanayn, isaguna uu ina hanuuniyey. Ilaahay isagoo inagu mana sheeganhaya wuxuu xadiiskan ku sheegay inuu irsaaqadoo dhan gacanta isagu ku hayo, irsaaqadoo dhan gacanta uu ku hayo, waxa uu kuu qorayna aad helayso. Fayaa weylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday ninka isaga oo irsaaqad raadinhaya dadka dulminhaya, dadka dulminhaya. Aniga i weydiista ayuu leeyahay, cid kale ha weydiisanina. Dulmigu markuu yuusan kani kuu geynine, Ilaaha mowlaha ah weydiiso. Allah subxaanahu wa tacaala inuu isagu towbada aqbala ayuu inoo sheegay. Wuxuu kaloo inoo sheegay haddaan isu wada tagno oo wax walba aan samayno inaynaan isaga mulkigiisa waxba ka bedeli karin, jinni iyo insiba. Haddaan ninka u fiican noqonno, jinni iyo insiba inaynaan mulkigiisa waxba ku soo kordhin karin. Haddaan qofka u xun noqonno, jinni iyo insiba inaynaan waxba ka nusqaamin karin mulkigiisa, xabad kama nusqaamin karto. Adiga oo marka ku jira intaa yarta ah, adiga oo mataqaanaa koobadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu talagalay ku jira, iska ilaali inaad dadka aad dulmiso. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala akhiiran xadiiska wuxuu ugu dambaysiiyey acmaashan oo idil waanu soo koobaynaa wuuli. Ninkii khayr sameeyeyna khayrka ayaa lagu abaalmarin, ninkii xumaan sameeyeyna xumaanta ayaa lagu abaalmarin. Maantaan marka waxaan joognaa meeshii lagu xisaabtami jiray. Maanta ayaa waxaan joognaa wakhtigii laga fikiri lahaa. Maanta ayaan waxaan joognaa wakhtigii aad dembidhaaf raadsan lahayd. Maanta ayaan waxaan joognaa biwuscika, awooddaada oo dhan inaad u isticmaasho inaad naftaadana wanaajiso, dadka kalena aad ka dhex shaqaysa wanaaggooda, si maalinka yowmulqiyaama aad u badbaado. Waxay yidhaahdaan qolyahan waxbaadha, dulmigu marka uu bato qofka fardiga ah iyo mujtamacaba mashaakil buu ku keenaa. Shakhsiga haddaan ka bilowno, caafimaad darruu keenaa, xoolola'aan buu keenaa, carruurtoo kaa hallowduu keenaa, mukhaadaraadka oo batuu keenaa, adigoo awoodda wax kuugu jiri waayaan gacmaha ayuu keenaa, isla hadal nafsi ah buu keenaa. Haddaad dadka dulmido.
Waxay yidhaahdaan ixsaa'iyaadkii u badnaa ee la sameeyey, waddamada horu maray iyo kuwa dibu dhacayba markii la isku daray, qalaqa nafsiga ah ama isla hadalka dulmiga ay dadku geysanhayaan ayaa u kow ah baa la yidhi. Qayb kale waxay ku sheegeen markii almusaawaat waalcadaala, dadku inay sinmaan markii la waayey, ummaduhu inay sinmaan markii la waayey, cadaaladdu markay hoos u dhacday, ayuu dhaqaalaha adduunku hoos u dhacay. Nacam, wa hiya alxaqiiqa. Dhaqaalihii adduunkoo dhan baa dhulka galay. Waxaa laga yaabaa in badan inaynan ka fikirin, lianna kii dhaqaalaha hayay ayaa maskaxdiisa ay dhaqaaqday. Maxay u dhaqaaqday? Ma uus garanhayo dulmiga uu samaynhaya. Wayamkuruuna wayamkuru llaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Iyaguna iskuday bay samaynhayaan, Ilaahayna wuu u sii fadhiyaa. Inta mataqaanaa wax iskudayda makri ana ama hawl inay qabatana, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan. Ha isku dayin marka qof aadamaah inaad ku ciqaabto awooddaada. Ha isku dayin qabiilo inaad ku ciqaabto, lianna atharawaat, waddanka waxa soo gelahaya yaa barakada Ilaahay ka qaadi. Limaada? Waxaynu soo marnay xadiiskii ninkii reer Kuufa ee ninkii waaliga iyo boqorka looga soo dhigay ka soo sheegtay, markay dadkii oo dhan khayr ku soo ammaaneen ee Cumar ibnu Khadaab arrintii loo soo gudbiyey. Sacad muxuu yidhi? Saddex arrimood buu mataqaanaa ku sheegay oo saddexdoo midna uusan ahayn. Waxbana si cadaalada nooguma qaybiyo, mana mataqaanaa cidna ma hogaamiyo, dadkao dhan wuu u kala eexdaa, hadal qubxi ah buu daldalay. Sacad iyadoon adduunkaba laga dhaqaaqin buu wuxuu yidhi: Ilaahayow, saddex ayaan baryahayaa ninkaa inay midun ka muuqato hadduu been sheegahayo. Saddexdii uu ku habaaray noloshaa lagu arkay. Midda koowaad wuxuu yidhi: Ilaah cumrigiisa dheere, cumrigiisa Ilaahu ninkaa dheere. Laba, ta labaadee ku habaarayna, Ilaahayou faqri joogta ah dhalada ka saar buu yidhi. Ta saddexaad, Ilaahayou fitnee buu yidhi ninkaas. Saddexdiiba waa la aqbalay, cumrigiisu wuu dheeraaday, faaqi iyo caydh iyo faqri aan ka hadhayninna Ilaahay waa ku imtixaamay, wuu fitnoobay. Oo Cabdulmalik wuxuu leeyahay, isaga oo waddooyinka waxaan aan arkay dadka wax weydiisanhaya, foodlayda iyo gabdhaha yaryarka ahna u iljebinhaya. Miyaanan ducadaa la aqbalin? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof madluum ah uu habeenkii gacmaha kor u qaado, dacwatu lmadluumi laa yurad, qofka la dulmiya dacwadiisa lama celiyo. Bal xadiisku qayb kale wuxuu odhanhayaa, Ilaahay iyo dacwadaa qofkaas isagaa uu sii daayey wax xijaababa uma dhexeeyo, markaaba waa la aqbali. Idan waxaynu leenahay mujtamac baynu nahay, aynu ku dadaalla cadaaladda, aynu dulmiga diidno, ayan kaana wamahmaa kaan, noocu dooni ha ahaado. Wax dulmiya haddii la samaynhayo, waar dulmigan ka joog. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waxa weeye waa dulmiyey maalinka qiyaamo. Inta badanna innaga Soomaalidu waxaan la dheerahay, dulmiga ma fahanno ilaa qofka isagu uu ku dhaca mooyaane. Mujtamacaadkaa kala gedisan, gaalada aad aragtay ee reer Yurub, inta badan cala alaqlab dulmiga siduu yahay bay u fahmaan fii maa baynahum, dhexdooda. Innagu laakiin haddaad aragto walaalkaa oo dulman ama qabiil hebel oo dulman ama dowlad hebel oo dulman, ilaa adiga uu ku taabto hadalku wuu ku sii dhaafayaa. Walidaalika cala almuslimiina jamiican waa inaynu u diyaargarowno in aynu dulmiga meesha uu joogaba aynu ku hor istaagno. Waa inaadan walaalkaa walaalnimo ugu eexanin, waa inaan qabyaaladda iska dayno, waa in dadka la yasahaya la iska daayo. Cadaaladdu say u iman? Kuwa innaga inaga mid ahaaban gabdhaha loo guurinin.
Balaayadu say inooga hadhi kuwa ayaaban xuquuqba lahayn. Balaayadu say u istaagi kuwo innaga inaga mid ah ayaan xataa matalaadba lahayn. Idan wax cariiqa oo fog weeye. Cibaad Allah, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك العدل والعدالة، اللهم إنا نسألك العدل والعدالة، اللهم إنا نرفض الظلم والظالمين. اللهم حقق إلينا الإيمان، اللهم حقق إلينا الإيمان، اللهم لا تجعلنا من الظالمين، اللهم لا تجعلنا من الظالمين، اللهم لا تجعلنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.